Walaalay, horta adigu yaa tahay?
Daarood iska dhala.
Maxaa sidaan dhan kuu karkarinaya?
Weligiis Hawiye Etoobiya ka soo duulay oo Daarood dhibaya ma la arkay?
War anugu ma maqale, adigu ma maqashay?
Lama arkay, taariikhda laguma hayo.
Hawiyaha Kenya dega ayaga iiga warran.
Weligiin Hawiye inta ka soo duulay Kenya Soomaali dhib u geysanaya ma aragtay?
Inta aanan muuqaalka u gudagelin, Soomaaliya, waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalka iga share garaysaan, la wadaagtaan asxaabtiinna, like-ta saartaan si uu u gaaro asxaab fara badan. Channelkayga Hanmaal Media-na subscribe-ta ku qabta, gambaleelka furta saad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Followduna waa waxaa kaliya eed iyo awoodee, hayla dhaafin. Commentigana qaybta hoose fikirkaaga nagula wadaag.
Caawa iyo barri markaad adigu aniga i dilayso oo Hawiyuhu iga kaa dhicinayo, ood gaal ii soo kaxaysanayso oo Hawiyuhu iga kaa dhicinayo, qalbigayga ma ihi qalbi xayawaan, xoole ma ihi.
Walaalay, horta adigu yaa tahay?
Daarood iska dhala.
Waayahay, maxaa sidaan dhan kuu karkarinaya?
Etoobiya Karanle Hawiyaa jira, Hawiye oo dhan baa jira Etoobiya. Weligiis Hawiye Etoobiya ka soo duulay oo Daarood dhibaya ma la arkay ama Soomaali dhibaya?
War anugu ma maqale, adigu ma maqashay?
Lama arkay, taariikhda laguma hayo.
Waayahay, Hawiyaha Kenya dega ayaga iiga warran.
Hawiya Kenya waa dhoobanya. Waxaad Muralo maqashood, Garra maqashood, Digoodya maqashood, maxay ay tahay, Gaal Jecel, gedigood waa wada Hawiye. Weligiin Hawiye inta ka soo duulay Kenya Soomaali dhib u geysanaya ma aragtay?
Malaha maba jiraan u malaynayaa, ma jiro.
Taariikhda been lagama sheego, lama ark.
Isaaq iiga warran ayaga.
Isaaq halkaasay degan yihiin 30 iyo dhowr sano. Waxay leeyihiin waa go', waa go'ayna, Soomaaliya ma rabno, faqashta ma rabno, waa nala laayay. Halkaasay taagan yihiin. Weligood Isaaq inta soo kaxaystay Etoobiyaan ama gaalo kale ku laynaya dadka ma aragteen?
Taas jawaabteeda adigaa lagaa rabaa.
Ma arkays, ma arkays.
Okay, waxaa dadka leynaya Soomaalida isku diraya yaa waaye?
Ogaadeen iyo Majeerteen waa nimanka keliya ee beesha Daarood ee Mareexan Cabdullaahi Yuusufna Kenyaati u soo kaxaystay Itoobiyaanka uu eber kaga dhigay.
Oo cadaa.
Markii labaadna intuu Hawiye Xamar keensaday uu eber kaga dhigay nimankii la dhihi jiray Tigre oo ilaa Xamar, ilaa Baydhaba, ilaa Gada uu dadka ku laayay.
Dabadeetana maxaa dhacay?
Midda ku xigto, gobolka Jubbaland waxa keenay waa Ogaadeen iyo Majeerteen tashaday oo Kenyaatigii la kaalmaystay yaa Jubbaland Kenyaatiga keenay.
Xaggee usoo wadaan danteese ka leeyihiin?
Mareexaanna ku laynaya, Daaroodna ku laynaya. Mareexaan xaggee ka yimid? Waa curadkii Daarood. Ma dhulkuu ka soo dhacay? Ma cirkuu ka soo dhacay?
Okay, warkaas dhan aad noo sheegayso Kabtan Ayuub waa diiday, maxaad leedahay?
Kabtan Ayuubow, Hawiye eedo Daarood baa ka khatar badan. Daarood isagaa isdhameeyey, isagaa isjabiyey, isagaa gaalo isku soo kaxaysta.
Walaali, adna ama wax kale kuu qorsan yihiin ood dhibil hoos ka shidan tahay. Dadku warkaas ayaamahan sheegi mahayne. Warkaas xaqiiqdiisa waa loo laabanayaa, warkaas xaqiiqdiisa waa loo laabanayaa. Hadday intaas kaliya tahay, Soomaali mar horay degi laheeday. Hal qabiil waxba kuma dheeli karee. Waxaan u malaynayaa xoogaa waxyaabo kalaa jiree, bal waa soo baaraynaa. Isbuuca dambana waa isku soo noqonaynaa haddii Allah awoodda leh oo oggolaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.